Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka caasimadda ee Muqdisho ayaa halkan oo ah barxadda weyn ee degmada Daarusalaam waxa ay si wadajir ah ugu tukadeen salaada Ciidul Adxa. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dadka halkan ku tukaday salaada mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee boqolaalka ka badan ayaa halkan salaada ciidda markay ku tukanayeen waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda, iyagoona iskugu marxabeynayay munaasabadda Ciidul Adxa. Taliyaha saldhigga degmada Daarusalaam iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmadani ayaa la hadlay warbaahinta.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sida loogu ciiday waa ujeediin. Daarusalaam waa maxaa waxaa ku taalla dalxiiska ugu weynaa ee Soomaaliya. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogtaan ciid wanaagsan, nabad iyo baraaro iyo barwaaqo ayaa lagu ciiday. Waxaan leenahay Ilaahay noo siyaadiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, khaasatan dadweynaha reer Muqdisho. Farxad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo. Acmaasha ee wanaagsanaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ee soo la gudanayana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Alxamdulilaah, ciid wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Farxad bay noo tahay maanta in aan joogno musallaha weyn ee degmada Daarusalaam oo reer Daarusalaam iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u soo ciid tageen oo si nabad ah iyo bashbash iyo barwaaqo ah maanta loogu ciidaystay looguna tukaday. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahaddaas iskale subxaanahu wa tacaala. Uma waxaa iskale intaas kadib dowladda Soomaaliyeed oo mas-uuliyad weyn iska saartay sugidda amniga caasimadda, oo aad dareemaysaan in maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ah in degmada Daarusalaam oo ka mid ah degmooyinka daafaha ah ee caasimadda si amni ah dadku ay dhammaan inta kala duwana degmooyinka uga soo ciid tageen oo si farxad ah oo nabadgelyo ah iyo bashbash iyo barwaaqaha loogu ciidaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan iyo sanadada xigaba inuu si nabad ah oo nabadgelyo ah oo sidaan iyo si ka wanaagsan ah oo noogu dhammeeyo.
Dhinaca kale, waxaan muuqaal baahiyaha Himilo Soomaaliya TV aan la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadkii halkan ku tukaday salaada, waxaana wax ka weydiinay farxadooda ku aadan Ciidul Adxa.
Daarusalaam.
Haye.
Aa ka ciideynaa.
Haye.
Saaxiibey ku salaama.
Haye.
Iyo saaxiibeena intaad sii degtaan waxaa sheegaynaa inaa ciida Daarusalaam aaday.
Haye. Marka
Waani salaama, Daarusalaama ciida aaday.
Sax, Daarusalaam ku ciidaysanaysaa?
Haa.
Waa gartay. Ciidanka kugu weliyo?
Aabahey.
Haye, yaa kale?
Iyo walaalkey.
Si fiican. Markii halkan ka salaamaysaa?
Halkan saaxiibahey ka salaamaya.
Haye.
Walaashay.
Haye.
Eedaday.
Haye.
Habaryarkay.
Haye.
Iyo hooyaday.
Haye.
Intaasaa ka salaamaya. Gabar baa la dhaayo.
Haye.
Iyo gabar Najmo la dhaayo.
Haye.
Iyo gabar Caasiya la dhaayo.
Si fiican.
Inta waa badan yihiin, ma soo diri kari.
Haye.
Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cumar, degmada Daarusalaam deegaan ani deganaha waaye, khaasatan beerta. Waxaan kusoo ciidaysana maanta aniga oolaadeeda ciidan ciideeda Somaliland nagu gaarsiiyo.
Ciidii kugu horeysa ku tukatid?
Maytii labaad ay tahay.
Bal ka baran maanta, maadaama ay tahay maalinta Ciidul Adxa, farxadaada adiga iyo carruurta kala qaadanaysaan.
Ciiddii waxa waddanka u imaado waxay tahay ciidiina ayay kala qaato. Ciidan ciideedana sama Ilaahay nagu wada gaarsiiyo. Wallah waddanka banaankiisa ku ciidi jira.